Dagaal iyo duqeymo socday in ka badan 5 saac oo xidhiir ah ayaa ugu dambeyn suuro gelisay in gacanta ciidanka dowladda ay mar kale ku soo dhacdo degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Bishii Abriil ee sanadkii hore ayay isaga baxeen ciidanka xoogga dalka magaaladan, hase yeeshee dadaalla muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen ayaa maanta keenay in mar kale gacantooda ay soo gasho degmadan. Abbaare 7dii subaxnimo ee saakay ayaa dagaal culus waxa uu ka bilowday Owdhigle, waxaana barbar socday duqeymo dhanka cirka ah oo dhowr jiho ciidanka ay kaga yimaadeen magaaladan. Wararku waxay sheegayaan in argagixisada saake duulaan jahooyin badan loogu qaaday magaaladan, waxayna saacado isku dayday in magaalada ay isku celiso, hase yeeshee waa u suurageli weysay, iyada oona daqiiqado ka hor ciidanka xoogga dalka mar kale ay gudaha u galeen degmada Owdhigle. La wareegista ciidanka degmada Owdhigle ayaa waxa ay sahashay habeenkii xalay ahaa markii ciidamada ay soo galeen deegaano ka tirsan degmada Owdhigle, kuwaas oo argagixisada ay ku dhuumaaleysanaysay, waana sababta keentay in Shabaab magaaladan ay isku celi waayeen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Ciidamo ka tirsan Gorgor, kuwa isbishaalka ee 360aad ee Boliisio Militare, ciidanka Midowga Afrika iyo AUSSOM ayaa galay magaaladan. Waxay haatan wadaan baaritaano ku aadan sidii magaaladan looga saari lahaa qaraxyadii argagixisada ay ku aastay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijisay la wareegista magaaladan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna sheegtay in ciidanka si buuxda ay magaaladan ula wareegeen. Owdhigle ayaa magaalo muhiim ah, waxayna ugu yaraan 200 oo kilomitir qiyaastii ay u jirtaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.